رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل
Bismi illahi raxmaani raxiim. Su-aashan waxay leedahay: Sheekh, haddii aan rabo inaan camal aan sameeyo oo camalka markaan sameynayey Ilaahay dartii aan ula jeeday, laakiin camalkii markaan guda galayna xoogaha riyaa iyo istustus uu iga galay, ma wax dembi miyaa iga soo gaaray?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ikhlaaska iyo camalka in Ilaahay dartii aada u samayso, wixii kalena aad ka ilaaliso, oo niyad kale iyo qasad kale ayna kaa soo gelin, waa tiirka koowaad oo acmaasha aqbalkeeda inuu Ilaahay aqbalo tiirka koowaad ee asaasiga u ah. Xadiisulqudsi baa nabigeenna ka sugan sal alla alay waslam uu rabbigii ka warinayo oo alla uu leeyahay: ana aqna ashurakaa'i can ashirki, man camila camalan ashraka fiihi maciya hayrii taraktuhu wa shirkah. Inta wax wadaagta midka ugu kaaftoomid badan baan ahay. Ruuxii camal sameeyey camalkaana uu cid kale ila wadaajiya, isaga iyo camalkiisiiba waa isaga tegayaa buu Rabbi tabaaraka wa tacaala. Anigu makhluuqa wax lama wadaagi karo waay. Sidaas daraaddeed camal haddaad Ilaahay iyo addoommada ka dhexaysiiso, kaa aad Ilaahay ku soo lamaanisay inaad wax kaga heli agtiisa ma aqaan, laakiin Ilahay agtiisa waxba kaga heli maysa, bal naar baad ku mudanaysaa. Oo saddexda ruux ee naarta loogu horhurin doono waa nin mujaahid oo dagaalamayay iyo nin caalim ah iyo ruux deeqsi ah. Saddexdooduba waxay naarta ugu horgaleen ikhlaaskaa ka lumay. Camalkaaga marka ku dadaal inuu Ilaahay dartii kaa noqdo. Haddii adoo camalkii ku jira naftu ay iyo shaytaan ay wax ku soo gelgeliyaanna, ha isu dhiibina, iska celi. Intuu kugu soo ridooda iska celinayso, kugu soo ridooda iska celinayso, dhib ma laha, khawaatir waay, laakiin ha aqbalin. Marka camalka uu waxyeelahayo riyaagu waa markaad aqbasho. Oo culimmadu waxay leeyihiin in badanoo ka mid a, haddii marka horeba camalka waxa kuu geeyey ee sababta kugu bixisayba ay tahay istustus iyo ismaqashiin, hadday tahay waaba shirki weyn. Camalkaasina totally maba ansaxayo, aslan walaa faslan, wax ka ansaxayo ma jiro. Haddiise laakiin camalka asaaskiisii Ilahay baad ula qasad, markaad dhexda marinayso ood rukuucsan tahay baa waxaad aragtay ruux agtaada qiimo ku lahaayoo ku fiirinaya, markaasaad rukuucdii yaro dheeraysa, waxoogaa sujuuddii baad yaro dheeraysa. Camalka asalkiisa Ilahay dartii baad u samaysay, laakiin waxbaa dhexda ka soo galay. In badan waxay leeyihiin waxaa buraya qaybta ay soo gashay riyaagu soo galay. Marka waa khatar, waa wax loo baahan yahay inaan la dagaalano. Saas daraaddeed baa salafkii waxay dhihi jireen: weligay shaqo ka adag ma qabanin shaqada qalbiga. Waxaan mucaalajeeyo waxaa iigu adkayd, buu yidhi, niyadayda iyo qasadkayga. Marka inaad dadaashaa loo baahan yahay oo camalku Ilahay dartii inaga noqdo, wax kale uusan meesha soo gelin, insha Allahu tacaala. Nebiga sal lay slam waa kii la weydiiyey xadiidkii Abu Muusa Alashcari fii saxiixi Muslim wahayrih: Rasuul Ilaahi ka warran baa le nin duulaan ah oo jidkaa ku socda oo doonaya ajirna doonaya, in la sheegsheegana doonaya, haniimana doonaya. Dagaalkan xooluu rabaa inuu ku qabsado, Haniimadu waa xalaal, soo ma? Xoogaa magacna waa rabaa in la sheegsheego geesi halyey ah. Diinta Ilaahay inay kor noqotona waa rabaa. Waxbaa isugu qasan marka. Ka warran baa la yidhi, ayu dalika fii sabiili illah? Ama waa dad kala gedisanoo ninba mid buu wataa. Nabigu wuxu uhi sal lla lay waslam, man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fa huwa fii sabiili illah. Hal ruux baa jidka Ilahay ku dagaalamaya, wixiisuna saxsan yihin. Waa kee? Hadduu u dagaalamayo inay Ilaahay kelimadiisu kor noqoto bas. Ama haddaad soo gelgelisa ha lagu sheegsheegay iyo ha lagu maqle iyo ha lagu ammaana iyo camalka waa burburinaysaa, taas waa halis. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Laba su-aalood oo isku dhow waxay leeyihiin, gabarba waxay leedahay: Sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo, waxaan ku weydiinayaa, waxaan ahay gabar aan 4 sano soomin, gabar aan 4 sano soomin, waan xanuunsanahay, daawaan qaataa. Su-aasha kale waxay ku dartay: anna sidoo kale 4 sano ma aanan soomin, sanad soonkii shanaad ba ahaa, hadduu Ilaahay i gaarsiiyo kan soo socda ah, mana soomi karo oo daawo iyo xanuun baa jiro, gastrik, marka maxaan sameeyaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xanuunka dadka ku dhaca ee soonka u diida ama soonku ku adag yahay waa laba mid waay. Xanuun rajo laga qabo in laga bogsoonayo oo dadka ahlulkhibrada iyo ahluikhtisaaska iyo dhakhaatiirta iyo dadka aqoonta leh, sbeshaalistayaalka marka loo tago, xanuun ay yidhaahdaan rajuu leeyahay waana laga bogsoonaa sida caadatan la yaqaano. Ka noocaasoo kale ah waa la iska sugi, markaad caafimaadaad maqallayn. Nooca labaad ee xanuunka waa xanuun dhakhaatiirta iyo ahluikhtisaasku ay yidhaahdeen rajo ma leh, inuu uun ka sii daro mooyaane ka soo rayn lagama sugayo. Xanuun noocaasoo kale hadduu yahay, soonkii waa kaa dhacayaa, raashiin baa lagaaga baahan inaad bixiso, fidyaad bixinaysa. Waa xanuunka musminka ah ee rajada lahayn. Raashinkaad bixinaysay culimmadu isku khilaafsan yihiin, qaar waxay leeyihiin maalinkiiba hal mud baad bixinaysa, hal mud ayaad bixinaysa, taqriiban wuxuu u dhigmaa nuskiilo oo kale u dhigmaa taqriiban nuskiilo iyo wax yar. Culimo kalea ka badinaysa waxay leeyihiin nisfu saac, nisfu saacuna wuxuu u dhigmaa hal kiilo iyo wax yar. Marka inaad tan ixtiyaadka iska qaadataa fiican oo hal kiilo iyo wixii la mida maalinkiiba aad bixiso. Hal mar baad wada bixin kartaa oo bishu markay dhammaato ama dhexdeeda ay tahay, bal hal mar waxaad u qaybin kartaa 30 miskiin ama 29 miskiin bishu intay noqoto. Raashiin ingegan haddaad doonto bixi oo aan la karinin, haddaad doontona raashiin karsan sii, mid walba hal mar wuxuu ka dhargo, maqaayadkii guri ugu kari, hawl kuu taallaba, kullu daalika way kuu bannaantay. Marka markaad raashiinkaa bixiso waa kaa dhacayaa marka waajibkii. Sidaasay culimmadu qabaan oo daahirka nusuustana laga faa'iidaysanaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan kale waxay leedahay: Sheekh, mar walba oo wanaag aan sameeyo, salaad aan tukado ama aan soomo ama qur-aan aan akhriyo, naftayda waxay igu sheekaysaa inaan laga aqbalaynin. Sidaa oo tahayna waan dadaalaa. Marka waswaaskaas wax looga baxa miyaa jira?
Waswaaskaasi dhinacii kalaad u badatay, dhinacii kalaad u badatay. Yacni sideedaba arrintu waa laba dhinac iyo dhexdhexaad. Dhinac waxa weeyaan waa inaad Ilaahay naxariistiisaba ka quusato oo aad tidhaahdo laguuna dembi dhaafi maayo, waxaagana la aqbali maayo. Waa daraf. Darafka labaadna adigoon dadaalayninba oon waxba la imaanaynin inaad tidhaahdo ahlu jannaan anugu iska ahay, kollay jannaan galhaya, naar geli maayo, ummadda Nebi Maxamed baan ahay, muxuu ahaayey, Ilahay naxariistiisaa iska waasaca, jannada un waan geli doonaa. Oo waxaad ku geli lahayd aawe. Taana waa dhanka kale oo waa fududaysi meeshii ugu dambaysay waay. Xaqu muxuu ku jiraa marka?
Sida sawaabka marka waa dhexdhexaad. Waxaa la rabaa inaad ogaato Ilaahay naxariistiisu inay ka waasacsan tahay cadhadiisa iyo cadaabkiisa. Ina raxmatii halabat qadabii, naxariistaydu waxay ka tanbadatay oy ka waasacsan tahay cadhadayda baa la yidhi tabaaraka wa tacala. Haddii dembi kaa dhaco, qul yaa cibaadii aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina allaha yakfiru dunuuba jamiican. Allah wuxuu leeyahay addoommadayda khaladka galay waxaad u sheegtaa ood gaadhsiisaa ha quusanina, naxariistayda ha ka quusanina, Ilaahay dunuubtoo dhan waa dhaafaa. Haddaad camal la timaaddo wanaagsanna Rabbi waa ku farxayaa tabaaraka wa tacaala, Rabbi camalkaa waa ku farxayaa. Haddii wax kaa khaldamaana xataa acmaasha kalaa lagaaga toostoosinaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkiisa oo camalkii la yimid oo hagaajiyey in la tuuro ma dhacayso. Maxaa Ilahay ma ku dulminaya tabaaraka wa tacala. Shaytaan baase ibni aadamka wuxuu u yaqaanaa meelaha uu laga soo galuu xariif ku yahay. Ibni aadamka midba dhinac buu yay u xoog badan tahay, ee doonitaankiisu u xoog badan yahay. Mid wuxuu u xoog badan yahay xagga shahawaadka, shahawaadku ka soo gelaya. Mid wuxuu u jilicsan yahay shubahaadka, shubahaadku ka soo gelaya. Mid wuxuu u jilicsan yahay iscajabinta, waa khayr badan yahay laakiin mushkilada haysatahay waxa weeye khayrkiisiibaa cajabinahaya, halkaasuu ka soo gelaya, markaasuu wixiisa fasaadinaya. Mid wuxuu ka soo gelayaa xagga cabsida, markaasuu intuu cabsidii ka tanbadato buu leeyahay waxba laguu dhaafi maayo, waxna laga aqbali maayo. Mid walba marka meeshuu u jilicsan yahay buu ka soo gelaya. Waxaad marka ogaataa waxaa loo baahan yahay khayrka samee oo ku dadaal in lagaa aqbalayana insha Allah ku tasho. Malahaagu ha bato, ana cinda danni cabdii bii, addoonkaygu wuxuu iga malaystuu agtayda ku leeyahay buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala. Dhanka kala cabso oo war amaa lagaa aqbali weydaadis, amaa lagaa aqbali waayaa, amaa lagu soo tuuraa, waa iimaankay ka mid tahay. Keliya waxaa la diidan yahay inay kugu riddo quusasho kugu riddo. Ilaa Qur-aanku siduu tilmaamayo iimaanka astaamaha lagu gartay ka mid tahay ruuxu isagoo dadaalaya haddana inay cabsi ah ku jirto amaa laga aqbali waayo. Laakiin mar bay xadda dhaafiyo ruuxa ay gaadhsiinaysaa inuu quustaba, taa waa khatar. Marka ha quusanin, rajadaaduna ha badato, cabsidaaduna ha badato. Sidaas way macana, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan kale waxay leedahay sheekh, bisha Shacbaan oo dhan ma la soomi karaa?
Bisha Shacbaan oo dhan haa, waa la soomi karaa. Bal nabigeennu sal alla alay wasalam bilaha uu aadka u soomo ayay ka mid ahayd. Badankeed buu soomi jiray sal alla alay wasalam. Allaahumma markay Ramadaan ka laaban tahay maalin ama laba maalmood, markaa haddii aadan soon caado a lahaan jirin oo uusan waafaqin labadaa beri ee Shacbaan u dambeeya Ramadaanna soo gelayo, ma soomi kartid. Oo macnaha wax weeyaan haddaad caado lahaan jirto caadadaadii ay waafaqdo waad soomi kartaa. Maalan khamiis baad soomi jirtay, khamiis bay ku hagaagtay, caadaad u lahaan jirtay iska soom. Isniin baad soomi jirtay, isniintii bay ku hagaagtay, maalintii Shacbaan u dambaysay waad soomi, markaa caadaad u lahaan jirtay. Laakiin haddaadan caado u lahaan jirin oo caado aad lahaan jirtay ayna ku aadin ama waafaqin, maalin ama laba beri ka hor lama soomi karo Ramadaan. Ramadaan maalin laba beri ka hor, yacni Shacbaan labada beriye u dambaysa waa xadiis baa ku asaxay nebiga ka sugan sal alla alay slam. Amaa inta kale bisha Shacbaan waa la soomi karaa. Xadiis baa jira dhahaya nebigu wuxuu reebay Shacbaan haddii 15keeda la gaadho inta dambe in la soomuu reebay. Ma sugna xadiiskaasi, waa daciif. 15ka wixii ka dambeeya lama soomi karo xadiiska dhahaya xadiis sugan maha, waa daciif. Wasawaab waa la soomi karaa, allahuma labadaa beriya bisha u dambaysa unbaadan soomaynin haddaadan markaa caado u lahayn. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan kale waxay leedahay sooman badan baa la igu lahaa, qaar waan soomay, laakiin waxaan kala garan waayey oo si sax aan u keeni waayey inta la igu leeyay, marka maxaan sameeyaa?
Waxaad samaynaysaa intaad si fiican maskaxda uga shaqaysisood fikirto inta aad u badiso inay ahayd soon.
Kadibna soonka sunnada abadi, maxaa yeelay haddii inkees wuxuun kaa khaldameen soonkaas sunnadaa baa Ilaahay ku kabi doonaa insha Allahu tacaala, oo Ilaahay fadligiisay ka mid tahay. Waxa ugu horreeya addoonka laga xisaabiyo waxay noqonaysaa salaadda. Haddii salaaddii iskeento, acmaasha inteeda kalena waa iskeenaysa. Hadday wax ka hallaabaan, Alla wuxuu leeyahay fiiriya addoonkayga wax sunnaa ma la yimi, salaadaha sunnaa ma laha. Haddii salaada sunnaa loo soo helo, tii baa lagu kabayaa, dalika fadlullah. Marka haddii soonkana wax ka hallaabeen oo markaa aadan garanaynin, soonka sunnadaa badso insha Allahu tacaala. Wixii markaad fikirto aad istiraado alalahay intaasaan u badinayaana, soon oo qalle insha Allahu tacala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan kale waxay leedahay, ninbaa niyeystay isagoo sooman bishii Ramadaan inuu xaaskiisa u galmoodo, mana uu samaynin galmadii. Marka niyaddaa wax miyay u dhimaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Laba mid wey: inay uun qalbigiisa ku soo dhacday oo xoogaa uun shahwatu nafs doonid uun ay iska tahay, laakiin uusan go'aan ahayn, iyo inay go'aan tahay baa kala gedisa. Haddii ay tahay wax uu go'aan ku gaadhay inuu ku tillaabsadana go'aansaday, go'aankaasi Ilaahay inuu caasiyuu go'aansaday, leanna adoo sooman reerkaaga u galmood waa cisyaan, waa dembi. Dembigu hadduu gaadho heer aad go'aansatood inaad ku tillaabsato uun kuu laaban tahayna, in badanoo culimmada ka mida waxay qabaan ismi baa laguu qorayaa. Laakiin hadday tahay uun hami, uun wax qalbiga ku soo dhacaya ama khaatira ama iraade aan markaa gaadhin, casiime iyo go'aan aan gaadhin, markaasi dembi ma laha, markaa dembi ma laha. Laakiin way sii kala culus tahayoo wixii inaad uun qalbigaagu go'aansado iyo inaad fuliso way kala culus tahay. Go'aanka aad gaadhay waxaa kaa soo gaadhi kara uun khalad baad gashay, laakiin haddaad fuliso markaasi dee waa culays, soonkii jabisay, kafaaro culus baa kugu laasimi, ismigiiyo dembigu waa ka culus yahay, hawl sahlan maaha markaas, hawl waa sii cuslaanaysaa markaas. Amaa casiimada aan ficilku la soconin dembi ma ka dhalanaya? Cala araajix ah, cala raajix casiimada iyo go'aanka qalbiga ficilba yuusan la soconin, dembi waa ka dhalanaya. Waana marka uu ruuxu go'aan gaadho fulinta base u laabanta, wixii uu qaato go'aankiisa markaasi waa dhib. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale waxay leedahay, afurka aan kariyo ma dhadhamin karaa? Cunto ha ahaato ama cabitaanka aan qasay ma dhadhamin karaa?
Jawaabtu waa aathaar saxaabada ka sugan iyo salafkii baa waxay tilmaamayaan inuu ruuxu dhadhamin karo cuntada, oo dee markuu weysaysanayaba sooma luqluqanayo. Luqluqashadu waa biyo afka la geliyey, biyuhuna waxyiili wax afurinaya bay ka mid yihiin. Marka biyihii beddelkaad biyo afka gelin lahayd haddaad cunto gowska ku qabato oo dhadhamisood iska tufto, waa isla meeshii uun. Waxaad uun ka taxadari uun inaysan yacni aynan u gudbin cuna, inayna kugu cararin baad ka taxadari. Laakiin inaad carabka saarto oo aad dhadhamiso kadibna aad iska tuftood ka luqluqato, mushkilo ma leh. Aahaar saxaabadii ka sugan ayaa tilmaamaysa masaladaa haddaan sheegayna waa looga faa'iidaysan. Allahuma haddaad isleedahay uun way kugu tegi oodan markaasi iska celin karayn, markaasi min baabi sadi daraac xaaraanay noqonayn. Laakiin haddaad iska celin karto ood iska tufi karto oo aadan ayna ku dhaafaynin, dhib male marka. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan kale waxay leedahay, 6da bisha soon ka dambaysa ee Shawaal qalla ma iga gudaysaa?
Haddiiba Ramadaanku dhammaado, maalin aan qallo kaa gudaynin ma jiro. Ramadaan hadduu dhammaado inta ka dambaysa waad qallayn kartaa, allahuma maalin ciida mooye. Laakiin haddaad ka waddo qallihiina ma iga gudaysaa, 6dii Shawaalna ma ii noqonaysaa, sida ila xoog badan maya, maya. Waa inaad qallihiina gooni u qallayso, 6da Shawaalna gooni u soontay sunnada. Xageen ka qaadanaynaa?
Lixda Shawaal nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ruuxii Ramadaan sooma 6 Shawaalana ku dara, sannadkii oo dhan isagoo soomay bay ka dhigantay. Xisaabtu marka sidanay u taallaa. Bisha markaad soonto Ramadaan, camal wanaagsan oo ruux mu'mina uu sameeyey inta ugu yaree loo labanlaabo waa 10 goor. Marka bisha Ramadaanood soontay markii 10 lagugu dhufto, 10 bilood adoo soomay bay ka dhigan tahay. Sanadkii meeqaa kuu laaban marka? 2 bilood baa kuu laaban, soo ma? Markaad 6 beri oo Shawaal ka mida soonto, lixdii berina lagugu dhufto, iyadana 10 lagugu dhufto, 6 10 lagu dhufto waa 60. Soo 2 bilood maa iyadan? Labadii bilood ee sanadka ka laabnayd waa. Sidaasaa waxay ku imaanaysaa sanad isagoo soomay bay ka dhigan tahay. Haddaad marka qallihii lagugu lahaa aad lixdii Shawaal ka dhigto, kaba soo qaad 6 beri baa lagugu lahaa, Ramadaan maadan soomin, lixda beriyo lagu lahaa baad 6 Shawaala ka dhigtay, bil unbaad soontaye, wabitaali bishii aad soontay waxay noqonaysaa uun 10 bilood. Weli maxaa kaa dhiman? Yaa weli labadii bilood baa kuusii dhiman, soo saas maa? Marka xisaabtu waxay ku imaanaysaa sanad isagoo soomay buu ka dhigan yahay. Bimacnaa ruux waa inuu soomo bil kaamil ah iyo 6 beri oo dheer, bisha dheer. Saasay ku imaanaysaa sanad inaad soontay oo kaleeto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan kale waxay leedahay: Sheekh, anoo dadaalayay oo bisha soon ku jiray, tobankii dambe ee khayrka badnaa uu kusii jiray ee Leylatulqadarka, ayaa waxaa ii yimid dhiiggii caadada ahaa. Marka wakhti badan baa meesha iga lumay, anna waan jeclaa inaan dadaalo, marka wax khasaare maa ii imaanayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maya, khasaare ma qabtid, khasaare ma qabtid. Sababta waxa weeye, keliya waxaa laguu diiday laba shay. Soonkiina waa laguu diiday, laakiin dib baad ka qallaynaysa. Salaaddiina waa laguu diiday, laakiin cibaadaadkii kale o dhan baa kuu bannaan, soo ma? Ilaahay dikrigiisa lagaama xidhin, Qur-aanka akhriskiisa kaama xidhna cala asaxiix sida raajixa, Qur-aanka akhriskiisa kaama xidhna, dikriga Ilaahay kaama xidhna, wax sadaqaysigii kaama xidhna, daacaadkii kale kaama xidhna. Keliyeeta waxaa kaa xidhan waa uun salaaddii iyo soonkii. Soonkana dib baad ka keeni doontaayoo kaama tegine, jaaniskiisa dib baa lagaa siiyey. Waxaa meesha ka baxay waa uun salaaddii. Salaaddana Ilahay baa ku amray, Ilaahay baa yaa ku amray inaad ka tagto. Haddii lagu amrayna, xadiis baa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu leeyahay, addoonku wixii daaca ee uu samayn jiray oo cudurdaar ku yimid kaga taga, Ilaahay beddel buu ka siinaya. Maalan salaaduu tukan jiray, safar buu galay, intuu safarta yahay isagoo daacadii samaynayoo kalea loo qoraya. Marka nooc naqsiya waa iska imaanaya, laakiin macnaheedu ma aha in gabadha haddiiba caada ku dhacday jaaniskii ka lumay maaha. Jaanisyo kaloo fara badan baa kuu furan oo aad ka faa'iidaysan insha Allahu tacala, cudurdaarkaagana waad leedahay. Wallahu aclam. Waxaan idinku dari lahaa oad samayn karaysaan oo bilmunaasaba oo iska bannaan hadduusan caafimaadka dhibaato u geysanayn, muxuu ahaayey, daawooyinkan ama maadooyinkan caadada lagu dibdhigo oo la isticmaalo, waad isticmaali kartaan. Wax hadda bilowday maaha, waa wax ilaa xilligii taabiciinta la isticmaali jiray. Cataa ibn Abi Rabaax bay ka sugan tahay biisnaadin saxiix, bal Cabdillaahi bni Cumar baa laga wariyaa, laakiin waa daciif sanadku. Marka ilaa xilligaasay ruqsayn jireen culimmadu, laakiin maadooyinkii waagaa loo isticmaali jiray in caadada la dibdhigo waxay ahaan jireen maadooyin basiit ah oo iska natural ah oo aan lahayn side effect, aan lahayn, aan muxuu ahaayey, aan lahayn mudaacafaad iyo dhibaato aan lahayn bay ahaan jireen. Hadda laakiin inta badan waxa la isticmaalo waa wax kiimika ah oo inta badan jidhka caafimaadkiisa dhib u geysta. Marka haddii la heli karayo waxyaalahaan caafimaadka dhibaato u geysanaynin, bil oo kale iyo maalmo oo kale iyo inay gabadhu iska dibdhigto, waa heli kartaa.
Xajkay u isticmaali kartaa, ramadaanka isticmaali kartaa, laa ba's, laa ba's, dhib male. Waxaad un ka hubsanaysaan un inaysan caafimaadka dhib u geysanayn. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha kale waxay leedahay, sheekh, waxaa jiro gabdho sooma haddana xijaabka aanan ku fiicnayn oo markay magaalada soo aadayaan garbasaaro qaato, marka taa soonkooda wax may u dhimaysaa?
Soonka ay soomeen gabdhuhu waa ku mahadsan yihin, ilaahayna khayr ha u siyaadiyo. Inta ka dhimanna ha hagaajiyeen, inta ka dhimanna ha hagaajiyeen. Gabadha muslimadda ah inay is asturto, xijaabka qaadato, wax wadaad amray ma aha, wax wadaad amray ma aha, wax rabbigeedii abuurtay uu amray waayo. Yaa ayuha alnabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Waa amar rabbi, waa tashriic rabbi. Waa gabadha muslimadaana haddii ilaahay amarkiisu soo gaadho khiyaar ma leh. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Marba haddaad mu'min tahay, rag ahow dumar ahow, ilaahay hadduuba amar bixiyo khiyaar ma lihi. Waajibkaagu waa inaad tidhaahdo samicnaa wa atacnaa, alla waa maqallay warkaaga waana yeellay, hadal dambe ma jiro. Jawaabta mu'minaddu waa sidaas wey. Marka saas daraaddeed baa markii ilaan dumarku waagii hore ma xijaabsanaa, ma xijaabnaan jirin, xijaabka laguma laasimin. Hal marunbaa waxaa soo degtay aayaadka xijaabka amraya, wax loo sii diyaar garoobayoo gabdhuhu xijaab usii tosheenna ma ahayn. Markii guryihii ay gaadhay aayaadkaasaa soo degay, hal gabadhoon xijaabnayn ma soo bixin, hal dumar say u dhaga nuglaayeen oo ilaahay amarkiisa iyo sharciga ay ugu dhaga nuglaayeen, leanna waxay ku qanacsanaayeen wax ilaahay amro ma jiro ilaa maslaxadaada iyo dantaada ku jirta, wax ilaahay reebo ma jiro ilaa dhib baa ku jira. Marka qanacadaasay ku qanacsanaayeen, wabitaali amarkay u degdegi jireen. Sidaas daraaddeed gabadha muslimadda khayr allaha siiya, ha tukato, ha soonto, laakiin waxaa loo baahan yahay in ay awaamirta sharciga wada qaadato oo ay asturka iyo xijaabka ku dadaasho, oo asturka iyo xijaabka weliba ay la dheer tahay si ay korka uga asturan tahay inay gudaha iyo hoosna uga asturan tahay. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa akhlaaqdii xijaabka waa inay gabadha muslimaddii leedahay. Gabdho badan baa walilasaf xijaaban oo maradu saaran tahay, laakiin dhaqankoodii akhlaaqdooda waxa weeyaan akhlaaqdii xijaabka ma aha. Mar walbana waxaa fiican waxa kuu qarsoonee adiga alla aad isla og tihiin inay ka fiican tahay waxa ku muuqda. Xaaladaada qarsoonee adiga alla isla og tihiin ha fiicnaato mar walba. Maxaa yeele markaa ilahay baa istusaysaa soo ma? Laakiin haddaad un dadka istusto hoosna aad waraabo ka tahay, waa imtixaan. Markaa imtixaan weyn waa. Marka waxaa loo baahan yahay, yani waxa wey, la dhihi maayo gabadha muslimadee maalan aan asturnayn laakiin tukanaysa, la dhihi maayona marba haddaaba aadan xijaabnaynba salaadeeda iska daa la dhihi maayo. Way soomaysaa laakiin ma asturna la dhihi maayo soonka iska daa, maba asturnide, abadan abadan, laanna khayr bay samaynaysaa, wanaag bay samaynaysaa. Inta ka dhiman unbaa uun lagu waanin oo la dhihi dhammaystir insha allahu tacala, oo muxuu ahaay lagu qalqaalin oo la xusuusinaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aalihii la xiriiray ramadaanka taa hadda sheekhu ka jawaabay baa u dambeysay. 2 iyo 3 kalaan raacinayna insha allahu tacaala oo mowduuca ka baxsan. Gabar baa waxay leedahay, sheekh, qalbigayga mar walba waxaa ku soo dhaca waxyaabo kelimatu kufri ah, laakiin afka kagama dhawaaqo, miyaan ku gaaloobaya?
Nebiga sal alla alay wasalam ayay su-aashaas oo sidaasoo kale ah saxaabadu weydiiyeen. Waxay rasuulka ilaahay oo qalbiga waxaa nagaga soo dhacdhacaya wax ay nagu adagtoo nagu culustahay inaan ku hadalno. Marka nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, oo ma hesheen arrintaasi, ma aragteen? Haabay dheheen. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, arrintaasi waa sariixuliimaan, waa iimaan cad. Say iimaan cad ku tahay?
Iimaan cad waxay ku tahay waxa waswaaska kugu soo riridahaya waa shaytaan. Shaydaan tabartiisaa dhaafi weyday inuu qalbigaaga wax ku soo tuurtuuro, laakiin uu kugu qancin kari waayo. Waa midda labaada inuu afkaaga ka soo saari kari waayo ama xubnahaaga ku dhaqaajin kari waayo, waa ku guulaysan la'ya. Tabartiisu maxay noqotay? Inuu kugu soo tuuro, ku yidhaahdo dhulka yaa abuuray? Allah. Samada yaa abuuray? Allah. Adi yaa ku abuuray? Allah. Oo alle laftiisa yaa abuuray? Saasuu idin dhihi bu Nabi sal lla alay waslam. Siduu kuu wado kuu wado, kolba tilaabo kuula qaaday, marka ugu dambaysa gaalnimaduu juq ku siinaya, wuxuu ku leeyahy oo alle laftiisa yaa abuuray. Halkaa markuu idin gaadhsiiyo waxaad tidhahdaa aamantu billaah, Ilaahay waan rumeeyey dheh, warkana xidh. Marka hadday tahay wax sidaasoo kaleoo qalbiga ku soo dhacdhacayo aadan qaadanin, aadan rumaysanin, mushkilo ma leh. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxu uhi sal lla alay wasalam, Ilaahay ummaddayda wuxuu ka cafiyey waxyaalaha nafteedu ku sheekaysanayso haddayna ku hadlin ama ayna samaynin. Ilahay waa ka saamaxay haddayna ama samaynin ama aynan ku hadlin. Marka dadkoo dhan ba badankoodba waswaaskaasi dad badan buu ku dhacaa, laakiin waxa weeyaan ha u qaadanin bimacnaa inaad gaal tahay. Waa un waswaas qalbigaaga shaydaan kusoo tuurtuuray, waad iska celinu. Markuu ku soo ridaba waa tuuri, markuu soo ganaba waad celini. Saasaad dagaalka ugu jirtaa. Waxayna daliil u tahay inaad tahay ruux mu'mina. Maxaa yeele haddaadan mu'min ahayn waabaad aqbali lahayd, soo ma? Waad aqbali lahayd. Haddaadan mu'min ahayn waabaad yeeli lahaydba, waad rumayn lahayd, kadibna ama waad ku hadli lahayd ama waabaad samayn lahayd. Maxaa diidayoo hortaagan? Iimaankaa hortaagan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan kale waxay leedahay: Sheekh, waxaan ahaa gabar aad u cibaado badan, soonka sunnada iyo sunnooyinka kale ee salaadaha aad ugu dadaasha, qur-aankana akhrisa. Ilaa 4 sano arrintaa dib baan ugu dhacay oo futuur baa igu dhacay. Marka maxaan kusoo cusboonaysiiyaa cibaadadeedii hore?
Ilaaha kuu siyaadiyo, laakiin mid ogow, sideedaba khayr aad haysatay haddaad dib uga dhacdo ama aad lumiso, dembi aad gashay baa sabab u ah. Dembi aad gashay unbaa sabab u ah. Xataa wax kale iska dhaaf, dadaad isjeclaydeen ood isnacdeen haddaad aragto, dembi baa sabab u ah. Sidaas daraaddeed waxaa ugu muhiimsan inaad ku dadaasho towbadda ood Ilaahay dembi dhaaf weydiisatood aad u badsato. Ta kale inaad dadaalkii iyo ka badanba inaad la timaaddo isku daydo, Ilahay inaad kaalmaysato. Ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaah walaa tacjaz, buu nebigu sal lla alay slam. Wixii ku anfacaya ku dadaal, Ilaahayna kaalmayso. Wuxuusan Ilaahay kuu kaalmaynin ma samayn kartid. Hana daalino, ha caajisin, hana caajisin. Ruuxa muuminka, sida nebigu sheegay sal lla alay wasalam, ficlan ruuxa muuminka naf baa la xidhiidho, shaytaan baa la xidhiidho. Marmarka qaarkood hoos buu u dhacayaa, marmarka qaarkoodna iimaankiisu waa siyaadayaa, marna iimaankii waa duugoobayaa, waa daciifayaa. Laakiin waxaa la rabaa inaad iska warhayso. Dadka qaar waxaa jira iimaankiibaa socdo oo garaafkiisii hoos u dhacaya, iskamana warhayo. Waa tegey, waa tegey, waa tegey, waa tegey, waxbaa go'ay, cibaadadii go'day, daacadii go'day, salaadihii, soonkii waa tegey, iskama warhayo. Dadka qaarna markaaba way baraarugayaan. Wallaahi khayrkaan samayn jiray, salaadihii rawaatibta ahaa maalmahan waa soo yaraadeen, salaatuduxadii waa soo yaraatay, salaatuleylkii waa ka cilaahay, qur-aankii intaan akhrin jiray maalmahan waxbaan dhaafsiin la'ahay, wallaahi waa lay galay. Markaasuu ruuxu iscanaananaya oo isdardargelinaya. Marka iska warhayntaasi aad bay muhiim u tahay, iska warhayntaasi aad bay muhiim u tahay. Amaa hoosu dhaca waa shay tabiici imaanaya, waa asbaabtiisuna leeyahay. Markuu yimaada waxaa la rabaa inaad iskabto ood Ilaahay kaalmaysato oo aad xilliyada ay munaasibka tahay aad ka faa'iidaysato. Ramadaankaoo kale waad kan hadda ka hadlayni. Ramadaankaoo kale inaad isku daydo inaad goyso shawd goyso, inaad masaafo weyn goyso ood naftaada gaadhsiiso meelayna ka soo noqon karin, meel fiican ku hubsato. Inay meesha aad gaadhsiisay ka soo noqoto wakhti bay ku qaadanaysaa.
Haddaad meel fiican ku hubsato. Haddiise laakiin meelo dhadhow ay taagtaagan tahay, shaydaankii la soo daayay bay markaaba garabka isqabsanaya, kadibna adaa lagu heshiinhaya. Mabaadan fogayninba moogta, mabaadan meel fog maada gaadhsiininba. Sidaas daraaddeed yani munaasabaadkan oo kale inaad ka faa'iidaysato, muxuu ahaayey, aad dib hawshii u kiciso insha allahu tacaala, daacaadkii dib u abuurto. Ruuxa mu'minka ma dhergo daacada ilaahayna, kama dhergo kamana daalo ilaa uu tii ilahay u timaado. Markay tii ilaahay u timaado unbaa warkiisu go'aya, kadibna wuxuu shaqaystay yuu u baxsan doonaa iyo wixii ka dambeeyey khayra uu sabab u noqday. Marka asbaabta waxaa ka mid ah inaad toobad keento, asbaabta waxaa ka mid ah inaad dadaalkii samayso, inaad ilaahay kaashato, inaad alla barido. Asbaabta waxaa ka mid ah inuu walbahaarkaaga iyo murugtaadu aakhara u bato, ood badiso xusuusta qabriga, xusuusta geerida, aad badiso xusuusta la kulanka alle, aad badiso xusuusta siraadka iyo gudbidiisa, aad xusuusta janniya naar aad badiso. Dhankaa markii qalbigaagu aado waa jilcaya. Saas macnaha dadkii mawtaday, dadkii dhintay iyo xabaalaha iyo qubuurta iyo qalbigaa saasuu ku jilcaya, taacaduna markaasay sidaasay ku siyaaday insha allahu tacaala. Adigii annagaba Ilahay tabaaraka wa tacala waxay khayr Allah ina waafajiyo.
Jazaak Allah khayr. Waqtigana waa dheeraaday xogow, laakiin waa sii macagsanayna runtii. Su-aasha ugu dambeysa sheekhana waxay leedahay, waqtiga khudbada lagu jiro saliga nabiga sal alay slam ma lagu samayn karaa, mase markii ay khudbada sii dhammaanayso ducada aamiin lama oran karaa? Intaa waxaa kaloo dheer, ducooyin fara badan baa yaalla oo qaar qur-aanka doonaya in lagu duceeyo, awlaadda kale saas oo kale qaar doonaya. Marka insha Allahu tacala sheekhana.
Masalada ah khatiibka markuu khudbada akhrinayo, ruuxa khudbada dhagaysanaya waa inuusan ka mashquulin khudbada. Inuu khudbada ku mashquulaa la rabaa iyada lafteeda, oo dhagaysto u dheg raariciyo. Wax kastoo ka mashquulinayana looma ogola, xataa waxa kaa mashquulinaya khayr kaleba ha noqdo. Ilaa heer nebigu yidhahdo sal lla alay wasalam, midka xataa ku ag fadhiya ee farihiisa ku ciyaaraya ama quruuraxa ku ciyaaraya ama tusbaxaba ku ciyaaraya ama telefoonkaba ku ciyaaraya, daaha dhihin. Maxaa loo leeyahay daaha dhihin? Leanna adigaa mashquulsan. Adigii haddaad hadda ku mashquulsan, war hebelow iska daa iyo hebelow iska daa, soo khudbadii ku dhaafi mayso. Khudbada ku mashquul, waxaan kaloo dhan ha aadin baa lagu yidhi. Meel kale marka ruuxa looma ogola. Waxay culimmadu ka doodaan, ama intaana taa gaadhin, axaadiistu waxay sugaysaa haddii khatiibka khudbada akhrinaya ee dhegaysanayso hadduu asagu kula hadlo ama asaga aad la hadasho, waad heli kartaa. Asagu hadduu ku yidhahdo istaag ama fadhiiso ama ii imow, asaga waad ka amar qaadan, leanna markaa khudbadii wuu joojiyey, soo ma? Ama ma ahe asaga haddaad su'aal uga baahan tahay waad weydiin kartaa, leanna markaa isagii baad wada hadlaysaa. Waxaa la diidan yahay inaad isaga ka mashquusho waa, laakiin isaga inaad ku mashquusho taa lama diidana. Wa calaa hada alasaas baa culimmadu waxay ka doodayaan marka muxuu ahaayey salliga nebiga sal alla alay wasalam khudbada dhexdeeda. Culimmada qaar ka mida waxay leeyihiin qalbigaaga iyo naftaada kaga salli, laakiin ha ka mashquulin khudbada. Hadduu imaamku duceeyo, ducada imaamka adigoon kor sawdka u qaadin inaad aamiin dhahdo, waxa weeyaan waxay ka dhalanaysaa la socodkii imaamka way ee inaad ka mashquushay ma aha. Leanna imaamkii markuu ducaynayo inaad aamiin dhahdo, ducadiisii baad la socotaa ood allow aqbal leedahay, laakiin in lagu dhawaaqoo la qayliyo oo maaha. Marka sidaasay ay dhihi jireen kolley culimmadanada. Maraan weydiiyey sheekhnagii Sheekh Cabdilmuxsin Cabbaad, yacni jawaab saasoo kale buu markii ka bixiyey. Waana masale culimmadu qaarna ay leeyihiin maye ruuxu shib ha dhaho, qaarna waxay leeyihiin wixii tajaawub ahee imaamka la socodkiisa dhibaato male, sida aamiinsigaasoo kale ama masalada salliga qalbiga kaga salli insha allahu tacaala, wallahu aclam. Masalada labaad ee ku saabsan ducada, Ilaahay tabaaraka wa tacala wax khayr qaba Allah ina siiyo. Bishan Ramadaan ee barakaysan inugu soo aadana Ilaahay caafimaad qaba iyo nabad Allah inagu gaadhsiiyo, ka faa'iidaysigeeda Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna waafajiyo, kuwa uu dembi dhaafana Allah inaga dhigo.
Ilaahayna ruux walba muraadkiisa khaaska Allah u fududeeyo, ruux walba muraadkiisa khaaskee wanaagsan, ruuxii qur-aan, ruuxii adduunyo xalaal ah, ruuxii aakharo, ruux walba wuxuu jecel yahay isagaa garanaya. Ilaahay tabaaraka wa tacala ha u fududeeyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacala taacadiisa ha inugu kulmiyo, macsiyadiisa iyo dunuubtiisana Allah inaga ilaaliyo, khaatimo wanaagsan Allah inagu dilo, soo saarid khayr qabtana Allah ina soo saaro. Ilaahay qiyaamada iyo qabriga iyo amaakinta dhibaatada lahoo dhan ilahay inama fadeexeeyo, oo ilaahay siraadka ha inoo sahlo, jannadiisana Allah ina geeyo, cadaabkiisana iyo cadhadiisana Allah inaga xifdiyo. Hada billahi tawfiiq, sal allahuma wasllam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.